Magaalada Muqdisho xalay waxaa bandhig lagu macsiyeysanayo oo dumar iyo rag kale ajnebiya halkaa lagu kulmiyey ku qabtay gabar muslimada oo maamaa oo la yidhaahdo Fartuun Birimo. Waa 59 jir, 40 sano ayay waxay ku hoolan tahay Fartuun Birimo. Markaan dadka barno isqaawin iyo candhada oo la baneeyo iyo timahoo la baneeyo la qaawiyo iyo dabada oo la luxo. Weliba Fartuun Birimo waa habar qawaar ah oo maxishootaa, shaydaan baa iimaanka ka qaaday. Ilaahay xumaan looma nisbeeyo, nagama mudno. Bulshada Soomaaliyeed 100% waa bulsho muslim ah. Dadka xalay u dabaal degay 2025-ka waa bulsho muslima, laakiin waa gaala raac. Fartuun Birimo da'dii ay dadka toobada iyo istikfaarta ugu yeeri lahayd bay joogtaa. Ma inkaarayno, uma soo istaagin inaan inkaaro. Ilaahu waxaan leenahay fahamsiiyow gacanta qabo Fartuun. Fartuun way dhuntay, way baadiyeysan tahay. 59 sano ayay madaxii ku banaysatay. Haweenay galmo isku diyaarisay. Aniga waad i taqaaniin, bulsho muslim ahaa tihiin, wax ma qariyo. Haweeney 50 maalmood iyo 80 maalmood ninkaydu ay kala maqnaayeen, ou ninkayda uu u imaanaya ou guriga uu kaga tagtay, qaabkay isku diyaariso ayay isku diyaarisay. Naasihiyay banaysay, timihiyay banaysay, dabada ayay luxday. Haweenka Soomaaliyeed inay aafo yihiin waxaa caddaynaya gabadhaa cuuryaanta ay gaariga lagu wado 1dii habeennimo iyo 2dii habeennimo iyo 3dii habeennimo ayay waxay ku gaartay showgii halkaa lagu qabanayay, macsidii halkaa ay Fartuun ku soo bandhigtay ee Allah iyo rasuulkiisa lagu caasinayey. Waa cuuryaan, cuuryaan waaye, ma soco karto, kursigiiyay saaran tahay, goobtiiyay ka soo qayb gashay, weliba waa xilli damba. Intaa inay haweenku aafaysan yihiin ku ogow. Ninkaa waayeelnimada, jiliinka waayeelnimada jila, Fartuun uu iska qabsaday. Taqriiban waxay ka weyn tahay 10 sano, 40 iyo dhowr sanoo jiraa. Haweeney ka ajnabiyuu ku dhegay, iskaabulnimou ku raagay, waxbuu ka urinayaa, shaydaan baa u qurxiyey. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Ilaahay biryow ka yahay ninkaa baraha bulshada jiliinka waayeelnimada ku joogo, dadka aafaysanuu ka mid yahay. Waxaan ku faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed inayna dhiman. Habartaa qawaarta waxaa loo qoraayay adduunyo dhadhankii iyo macaankii ka dhammaaday ayaan joognaa. 50 jir isqaawinayso, 50 sano ma jirto, 9 sanaa ka tagtay. Ilaahay wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, caduwii, aniga oo Allah cadowgayga, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiina, awliyaa'a, weli ha ka dhiganina. Weli culummadii waxna soo bartay, Allah u naxariistee, waxay noogu fasireen qurbi, midka aad gacal ka dhiganayso, sokeeyo ka dhiganayso, jacayl siinayso, maxabbo siinayso, kalsooni siinayso, habdhaqankiisa aad ku dayanayso. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa bandhig lagu macsiyeysanayo oo dumar iyo rag kale ajnebiya halkaa lagu kulmiyey ku qabtay gabar muslimada oo maama ah oo la yidhaahdo Fartuun Birimo. Waddamadan gaalada ayay qaxooti ku ahayd. Waa 59 jir. 40 sano ayay waxay ku hoolan tahay Fartuun Birimo markaan dadka barno isqaawin iyo candhada oo la baneeyo iyo timahoo la baneeyo la qaawiyo iyo dabada oo la luxo. Weliba Fartuun Birimo waa habar qawaar ah oo maxishootaa, shaydaan baa iimaanka ka qaaday. Ilaahay xumaan looma nisbeeyo, nagama mudno. Bulshada Soomaaliyeed 100% waa bulsho muslim ah. Dadka xalay u dabaal degay 2025-ka waa bulsho muslima, laakiin waa gaala raac. Ilaahay bulshada muslimkaa baaq buu u diray. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, caduwii, aniga oo Allah cadowgayga, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiina, awliyaa'a, weli ha ka dhiganina. Weli culummadii waxna soo bartay, Allah u naxariistee, waxay noogu fasireen qurbi, midka aad gacal ka dhiganayso, sokeeyo ka dhiganayso, jacayl siinayso, maxabbo siinayso, kalsooni siinayso, habdhaqankiisa aad ku dayanayso. Fartuun Birimo da'dii ay dadka toobada iyo istikfaarta ugu yeeri lahayd bay joogtaa. Ma inkaarayno, uma soo istaagin inaan inkaaro. Ilaahu waxaan leenahay fahamsiiyow, gacanta qabo Fartuun. Fartuun way dhuntay, way baadiyeysan tahay. 59 sano ayay madaxii ku banaysatay. Haweenay galmo isku diyaarisay. Aniga waad i taqaaniin, bulsho muslim ahaa tihiin, wax ma qariyo. Haweeney 50 maalmood iyo 80 maalmood ninkaydu ay kala maqnaayeen, oo ninkayda uu u imaanaya oo guriga uu kaga tagtay, qaabkay isku diyaariso ayay isku diyaarisay. Naasihiyay banaysay, timihiyay banaysay, dabada ayay luxday. Waxaan ku faraxsanahay dad halaysan oo baraha bulshada wax ku gudbiya, oo habeenkii dhafra, oo wakhtiga maalaayacni ku bixiya. Wakhtigoodu Ilaahay ma barakaynin, caqligooda Ilaahay uma barakaynin, gaalo iyo dhaqan xumay ay ku hoola yihiin ayaa ka qayb galay. Dad aad u yar baa tegay. $15 bay naar ku carbuunteen. Waa horumaris. Haweenka Soomaaliyeed inay aafo yihiin waxaa caddaynaya gabadhaa cuuryaanta ay gaariga lagu wado 1dii habeennimo iyo 2dii habeennimo iyo 3dii habeennimo ayay waxay ku gaartay showgii halkaa lagu qabanayay, macsidii halkaa ay Fartuun ku soo bandhigtay ee Allah iyo rasuulkiisa lagu caasinayey. Waa curyaan, curyaan waaye, ma soco karto, kursigiiyay saaran tahay, goobtiiay ka soo qayb gashay, weliba waa xilli damba. Intaa inay haweenku aafaysan yihiin ku ogow. Ninkaa waayeelnimada, jiliinka waayeelnimada jila, Fartuun uu iska qabsaday. Taqriiban waxay ka weyn tahay 10 sano, 40 iyo dhowr sanoo jiraa. Haweeney ka ajnabiyuu ku dhegay, iskaabulnimou ku raagay, waxbuu ka urinayaa.
Shaydaan baa u qurxiyey. Wazayana lahum shaydaanu acmaalahum. Ilaahay biryow ka yahay ninkaa baraha bulshada jiliinka waayeelnimada ku joogo, dadka aafaysanuu ka mid yahay. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Falyandur axadukum man yukhaalil." Midkiin ha sahmiyo cidda uu saaxiib ka dhiganaya, cidda aad fadhigiisa aad badsanaysa iska fiiri. Yunani ayaa saaxiib u ah. Yunani maxaa ku taqiinay? Been, macsi, dhilannimo inuu faafiyo. Dadka wanaaga baraha bulshada ku joogo, Yunani in la dilo iyo inuu cudur ku habsado ayuu jecel yahay. Yunaniyuu saaxiib la yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. $15 dadkii xalay naar ku carbuuntay iyo kuwa caawa loogu yeeri doono, yaa haray caawa? Dayac Dal Nuurshe, Shaadiyo Shar iyo kuwo kaloo aan magacyadooda garanaynin. Jidkay ku soo jiraan, gacantaynii haatinayaan. Kaalaya Allah iyo rasuulkiisa aan caasino, kaalaya dhaqamada gaalada iyo Ibliis aan qaadano. Maxaa dhehaysiin? Maya dhaha. Waxaan ku faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed inayna dhiman. Habartaa qawaarta waxaa loo qoraayay adduunyo dhadhankii iyo macaankii ka dhammaaday ayaan joognaa. 50 jir isqaawinayso, 50 sano ma jirto, 9 sanaa ka tagtay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.